Dambi baan aad naga gasheen, Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Ma dumaraa Shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa Shabaaba? Haddaad Shabaab iska celinaysa, xaniyow leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel kastoo joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa jira dhowaantan halkaan kugu soo gudbinay muuqaal dhibaato ama xasuuq loo geystay hooyo iyo saddex gabdhood markaas ay dhashay, kadibna falcelin badan ay dadku ka sameeyeen. Sidoo kale markii ciidamada amniga Galmudug ay ku guuleysteen iyo guud ahaan shacabka reer Cadaada soo qabashada dadkaasi, ayaa waxaa soo ifbaxayay dadyo kala duwan oo difaacayay eedeysanayaashaasi ku eedeysnaa in ay si bareera u toogteen, u xasuuqeen hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay inay umul ahayd iyo gabdhaheediiba. Dhacdaasi ayaa waxay noqotay mid argagax leh, dadka badanna aad uga nixisay Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaasi joogaanba. Anyway, haween Soomaaliyeed oo aan marnaba laga filanaynin in ay difaaci doonaan rag ku eedeysan dilkaasi ama gacan ku-dhiigliyaal ah ayaa miidiyaha xilligaasi qabsaday, oo aan muuqaaladooda halkan idinkugu soo gudbinay si aad u aragtaan dumarka Soomaaliyeed in iyagu dhexdooda ah aysan isjecleen, cadow isku yihiin. Dhammaanna ma ahane, waa in yar oo fara ku tiris ah. Hooyooyinkaasi waxay u doodayeen, ay difaacayeen rag si bareera u toogtay hooyo iyo gabdhaheeda. Sidoo kale waxa ay daboolayeen oo ay waxba kama jiraan ku tilmaamayeen xasuuqaasi bareerka ahaa, oo laakiin alla xaggiisa iyo xagga aadanahaba aan marnaba ka qarsoonaynba. Soomaali waxay tiri habar habar loo waayo waa habaar. Waxaa durbaba soo baxay in haween kale oo iyaguna isla reer Galmudug ah, isla deegaanka ah, in ay usoo jawaabeen oo yidhaahdeen: hooyo iyo gabdho Soomaaliyeedow, sidaasi xaalkuma aha. Gabdhahan la dilay waa gabdhihiina oo kale, waa hooyadiin oo kale, waa walaashiin oo kale. Ragga dilay aad hoos gashanaysaan oo aad difaacaysaan oo xabadkaad garaacanaysaanna, haddii ay wiilashiina yihiin, berri waxaa suuragal ah wiilashii gabdhahaasi la dhashay in ay idinku idin beegsadaan oo ay markaasi xasuuq idin geystaan. Waa wax cad oo aan marnaba la iska indhatiri karin, sababtoo ah haddii raggaasi ay badbaadaan, haddii la cafin lahaa oo waa meesheedii, haddii diya laga bixin lahaa waa meesheedi, haddii cadaaladda la marsin lahaa dadkii dhalay ee qoyskaasi ay ku qancaan dhahaan hana loo toogtana loo toogan lahaa. Mar walbo wadada shareecada Islaamka ayaa la marayaa. Wixii intaasi ka dambeeya waa awood sheegasho iyo nin walbo qorigiisa biyo ayaa ka dhaco mise waxbaa ka dhaco, sida Soomaalidu tiraahda ayay iskugu goodinayaan. Marka kolley gabdhahaasi la dilay meel cidla maysan ka dhalan, rag ayaa ka dhashay, ragna way dhaleen. Waxaa markaasi dhici karta in iyaguna ay ugaarsadaan hooyo kaloo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan, ilmaheeda iska haysata. Waxay noqonaysaa tusbax furtay oo aan marnaba joogsi lahayn, laakiin waxay ku joogsanaysaa haddii tan sida sharciga ah loo maro, loo fuliyo. Waxaa hubaal ah in uu baaqanayo dhiig badan oo markaasi maalayacni u daadan lahaa. Marka mar inaan warka idinku dheereeyo, waxaan isla fiirin doonaa hooyooyinkan oo iyaguna qudhooda warbaahinta la hadlay, si fiican uu iftiimiyo wax walbo markaasi jira. Kulan ay ku yeesheen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay kaga hadlaayeen sida ay markaas wax u jiraan, oo ay sheegeen gabdhahaasi la xasuuqay waxay u baahan yihiin cadaalad, raggii dhibaatada geystay oo lasoo qabtana hoostiina ayay ku jiraan oo ha difaacina ee banaankaasi keen oo sharciga hala marsiiyo. Waxay baaq u jeedinayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo ay ka codsanayeen leeyihiin waa in iyaguna la toogtaa oo wadadii ay mareen hooyadaasi gabdhaheeda iyaduna la marsiiyo. Hooyada sidoo kale waxay sheegeen inay hooyo umul ah oo muddo koobanba markaasi dhalneed. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa arrin aad u xanuun badan oo aad qalbiyada dadka Soomaaliyeed u damqisay meel kastoo ay markaasi joogaan, laakiin inta adduun joogto wax walba oo aad la yaabto dunida koonkeeda oo ku arkaysa. Daawaday bilis muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Aan u duceyno hooyadaas iyo gabdhaheedii, Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inay cadaalad ku helaan koonkan, haddii ay ku waayaanna maalinka qiyaama u rajaynaynaa. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Dambi baan aad naga gasheen, Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Ma dumaraa Shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa Shabaaba? Haddaad Shabaab iska celinaysa, xaniyow leeyahay. Maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa Shabaaba, adoogeed baa Shabaaba. Waxaan baaq uga jeedinayaa oon baaq nabadeed uga jeedinayaa qaraabada iyo islaamka ay ku dhacday xasuuq lama arkaan iyo lama maqlaan ah oo lagu xasuuqay gabar iyo caruurteed oo wada gabdhaa. Waxaan leeyahay.
Ma ku gurguurateen, ma ku gurguurateen, ma u gobaadeen? Miyaadnan danqanaynin jiirkiinu? Seebay ingugu soo dhacdo hooyo Soomaaliyeed inaad inta usoo gurguurataan aad xabad bash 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 ku sidaan? Ma kor naxaadnaan lahayn? Ma jir dalqadaadnaan lahayn? Ma kor muslimnimaadnaan lahayn? Intaas haddii la waayo, ma waxaadnaan lahayn inaadnan uga soo kacan gurgii dumar hooyooyina, hooyo la nuugayo amase xaamil ah? Markaad dooxday, ma dadnimaad goobaysaa mase dameernimaad goobaysaa? Rag yahow, waadna disheen, waadna gubteen oo waadna aasteen, masana waad noo soo gurguuranaysaan. Danqashada xumada ingu dhacdayo waa midaan la arag. Waxaan dhihi lahay bahweynta reer Duduble oo ay ku dhacday dhacdadaasu inaadnaan u noqon waxaas iyo wax lamida. Haddana dhacdada kale oo uu yidhi shabaab bay ahaayeen, war ma dumaraa shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa shabaaba? Haddaad shabaab iska celinaysa, xaniyow leeya, maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa shabaaba, adoogeed baa shabaaba, kan buu ahaay, kaabuu ahay, maxaad ku qarinaysaa? Raganimadaadii ma waxay noqotay nin difaac ku jiro oo dad dilaya inaad marastii isku hoos qariso? Waa ka xumahay, waan ka tacsiyeynayaa, qiiraduna iguma simi karto. Kii wax guba baa la diyaayey. Dowladda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, gobonnimada aad ku soo qabatay ee cadaaladda aad ku soo taagtay waa inaad nimankaas si degdega ugu fulisaa oodan u hoosgelin sidii gabadhii Soomaaliyeed ee dabka lagu ragay ee la sii daayay. Wallaahi waan ka xumahay, qiraayaduna ima sii karto, meel xun bay iga maraysaa. Cadaaladda Galmudug ay samaysay ee ay ku ceyrisay intaas oo kilomitir wax yeeli kara lama arko. Waana kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay ururweynaha Galmudug misana Guraceel, waan kaaga mahad celinaynaa 100%. Wax aan soo koobi karna maaha. Waxaan u aragnay inaan leenahay madaxweyne jira ee wax ceyri kara ee wax qaban kara inaan leenahaan u aragnay, waana kugu taageeraynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Laakiin waxaan codsanaynaa inaan la dhihin odayahow jeebka buuxsa, afka buuxsee sii jeeso, inaan nala dhihin berri baa nala dilayaa, maantaa nala dilay, waa nala gubay, war xaggee baan aadnaa? Qora ma qaadan karno. Hablaha Soomaaliyeed waxaan inga codsanayaa nimanka guryihiina ka dheelmanaya inaad ceshataan oo dhahdiin war xaggeed u socotaan, hooyooyinkii baa la gubayaa, waa xaamilo, cunug bay nuujinaysa, waa la gubay. Waay, ma waxbay dishay, ma waxbay gubtay, maxaa la galabsanay? Waxba maanaan galabsanay, dembi baan aad naga gasheen. Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Haddaad odayaalka Soomaaliyeed iyo jeeb buuxsadee tahayna waa.
Haddaan taas maanta laga hortegin oon loo istaagin oon lagu cinqaabin, halkaan anagu joognay ka bilaabanaysaa. Halkaan waxaan maanta isugu yimid oo isugu soo baxay waa gabdhihii reer Gurceel. Waxaan isugu soo baxnay inaan baaq ka dhiibno tacadiyaasha jira oo ummadda biniaadanka loo geysto, nuuc kastoo yihiin, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, wax kastoo tacadiya oo biniaadan loo geysto inaan ka bannaan baxnaan halkaan maanta isugu soo baxnay. Si qaasa waxaan isugu soo baxnay gabdhaha, tacadiga gabdhaha iyo hooyooyinka ku dhacaya aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Marka koobaad waa ka tacsiyey, tacsi ayaan halkaan iyo duco iyo tacsiyaan isugu imaanay inaan ka tacsiyeyno, waana u duceynaynaa inuu Ilaahay janna firdowsa gabdhihii ka waraabiyo. Dadkay ka dhinteen oo eheladii ay ka baxeen xanuunka iyo murugta ayaan la qaybsanaynaa. Xanuunka iyo murugta ayaan la qaybsanaynaa dadkii ay ka baxeen iyo xaafadii ay ka tageen. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo marka koowaad. Marka labaad waxaan ku baaqaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ma lahan qabiil, ma ahan oo qabiil ma lahan, xaduud u xiran oo gabdhuhu ku ogyihiin oo xaduud gabdhuhu u xiranna ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa ninkii gabar tacaddi u geysta inaan qabiil lagu taageerin oon qabiil ahaan loo soo dhaweysan, sharciga islaamka in la waafajiyo, in maaragtay ninkii gabar dhibaateeya ciqaabta uu leeyahay inuu maro, inaan qabiil ahaan loo taageerin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa nin kastoo gabdhuhu Galmudug keliya maahane, meel walba gabdhaha Soomaaliyeed tacaddi la isugu geystaa, meel walba tacaddi gabar loogu geysto inay ciqaabta uu leeyahay oo maro qofkii tacaddi gabar u geysto. Taas ayaan ka codsanaynaa maxkamadaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloon aan halkan baaq uga jeedinaynaa dadkii gabdhahaas ka baxeen qaayib lagu xasuuqay inaysan ayaguna tillaabadaas mid lamida aysan qaadin.
Aan ugu baaqaynaa oysan ugu aarin, oysan dhahin waa gabdhaheenni aan usoo aarayna inta la dhahaan, ay gabdho kale aysan dilin oo dhibaato kale aan lasii kordhin, oo dhibaatada intii horena la xaliyo, laga samafalo, shareecada la waafajiyo, wax dhib dambana uusan halkaa ka dhicinoo maanta haddii kuwa la daayo gabdhaha halkaanu noogu imaanayo. Dad baa waxay leeyihiin haddana leeyihiin maxaad adinku uga bannaan baxaysaan dhibka meel kale ka dhacay. Marka waxaa la yidhi geeridii galbeed ka yeerta gondahaada ka fiiri. Haddaan taas maanta laga hortegin oon loo istaagin oon lagu cinqaabin, halkaan anagu joognay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad aan u gubaabinaa inaan shareecada la waafajiyo, inay maaragtay xaqi laga oofiyo, in cadaalad ay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inay cadaalad helaan aan ku baaqaynaa.